I would like to welcome you to your second home, Somalia.
Mogow mugdow maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco dalka madaxday dhammaan malabka doocan ka baxa.
Maalgashiga labada wadan barwaaqay u keenaysaa guud ahaan Africa. Look, waxa waaye waa hadal iska sheekaa, soo markiis macnihii in laga hadlo barwaaqaynta Africa annagoo isgaari laaba, soo markiis. Marka waxaa moodaa in qodobo badan laysaga soo daray ee dhiirigelinta maalgashiga. Fiir, arrinta waa muhim. Afar dekadoodaa la yidhi, afartaa dekadood waa kuwaya? Anigu ma umalaynaya Ethiopiyaanku inaanay ogeyn kuwa yihiin, laakiin iyagoo ilaalinaya istaraatiijiyadooda, because waxaa jira dowlad goboleedyo ay heshiisyo la galeen, ma rabaan marka iyagoo hoos u eegaya dowladda centraalka, ma rabaan inay sheegaan dekadaas ku yihiin. Waxay rabaan inay yidhahdaan afar dekedood waxaan ula jeednaa, ay ku dhihi karaan Warsheekh iyo Cadale iyo Bara waan ula jeednaa, waxay doonaan iska sheegi karaan. Soo markiis marka waxay ahayd heshiis maaha waxaan haddii aanaba definitionka ee waxay yihiin aanay caddayn. Marka afar dekedood, baahida afar dekedood annaga maa xadidna, yaa xadida afarta dekedood? Ee maalgashiga haddii ay tahay qawaaniin caalami ah jira oo maalgashiga ka hadlayo, waa in arrintan lasoo bandhigaa oo markaa cid maalgashanayso dadkeena xataa in la weydiiyo. Dad badan oo haystaa jira oo maalgashan lahaa, kambaniyaal badanaa jira oo lacag hayo oo maalgashan lahaa, ma loo soo bandhigay? Soo markiis shaqa abuuris iyo arrimaha ka hadalnay oo hadda Abiy uu sheegay inuu weekendka inay usoo shaqo tegi doonaan rag odayaala oo ka imaan doona Ethiopia, dekeda Xamarka shaqaysan doonaan. Annaga arrimahan marka Ethiopia shaqadan u aadi doono waa arrin isweydiin leh. Waxaa marka rabaa wax yar insha Allah waa kusiin doonaa. Halka arrin oo aan kusoo khatimayo waxa weeyaan oo macnaha ii samaynaysa hadda qodobka 12aad. Waxaa moodaa horta arrintan waxaa iska watay Ethiopia wadatay, waxayna u dhigtay, waxaa galay dad arrimaha qor yaqaana, waxay u dhigeen siday rabeen. Wax muhiima lama ahayn, laakiin qoraalkan waa qoraal aanay dowladdu aanay ka fikirin oo calaqala dad aqoon la aanay akhrin. Xataa qodobka la leeyahay xushmaynta sovereignty-ga dalka marka laga hadlayo Soomaaliya, bal dib u akhriya, muxuu ku dhammaanaa qodobkaas? Wuxuu ku dhammaanaa hogaamiyaasha iyo dadka oo actorska Soomaalidoo dhan waa inay ka shaqeeyaan unity-ga waddankooda. Macnihi waxaa loo jeedaa Farmaajo iyo Khayrow, adinka actorskaasaa ka mid tihiin, you are not different. Fiiri markiiso, marka qodobku wuxuu ku dhammaanaa weliba Soomaaliya la dhahay, actorska Ethiopia kuma jiraan. All actors Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan unity-ga waddankooda. Marka qaybtii hore qaybta dambaa burburinayso oo ah sovereignty-ga laga shaqeynaya, ma aha sovereignty central leenahay ee waa sovereignty dowlad goboleedyada iyo cid kastoo wax sheegtaba la rabay inay actor ka noqoto.
Arrin ku saabsan arrinkan dekadaha, waxaa jiray in Ethiopianku xilliga Xasan Sheikh ay codsadeen in ayaga ay leeyihiin ciidamo mariinisa oo ciidamada badda iyo maraakiib badeed oo ay doonayaan inay piracyga Soomaaliya la dagaalamaan, European Unionkana ay ka codsadaan in la siiyo lacagta kharashka ku baxdo, kharash ka yar oo aad u yar inay mataqaana u baahan yihiin. Arrinkaasi markii Xasan loola yimiday, Xasan waa diiday, laakiin lama wadaagin shacabka oo ma ogeyn, in badan ma ogeyn. Waxaa dhacday haddana dhinac kale inay kasoo galeen, ay yidhaahdeen African Union IGAD ha la siiyo. Shir waxaa jiray ka dhacay Mauritius oo looga hadlayay in la siiyo African Unionku in la siiyo mandate-ka ah inay kala dagaalamaan xeebaha Soomaalida burcadbadeedka. Arrinka iyaga ah waxay ku heleen laba helicopter oo ay leeyihiin oo ilaa hadda haystaan, laakiin haddana iyadina waa soco weyso, waa diiday dowladda Xasan Sheekh. Waxaad u muddaa marka dowladdan hadda cusub oo khibradda yar leh in iyada lala soo hoosgalay arrinkaas oo loola yimiday. Inta auna Abiye imaanin ka hor isbuuc waxaa soo baxay war sheegaya oo joornaalo badan ay qoreen in Ethiopiyaanku ay leeyihiin ciidamo bad iyo marinis oo ay doonayaan in ay ma taqaannaa helaan saldhigyo ka helaan xeebaha Soomaalida weyn. Marka arrinkaasi markuu soo baxay waxay muujisay social mediaha walwal badan iyo xanuun badan. Kadib waxaa soo xigtay booqashadii Abiy oo ku yimid Soomaaliya oo labadii saac qaadatay, laguna siiyey afar dekadood iyo qodobo kale oo ka dhib badan oo ku saabsan ma taqaannaa integrationka. Kadibna markuu dalkiisa u noqday uu ku tilmaamay oo uu yidhi annaga iyo madaxda Soomaalida, oo weli madaxda Soomaalida uu ku tilmaamay inay yihiin niman aad uga xamaasaysan in ay la midoobaan Ethiopia.